Runtii wax badan oo laysku hayaba ma ay jirna qodobka xeer number 14. Xeer number 14na meel baa la saaray.
Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii meesha ku dagaalamay baan ka mid ahaa. Aniga ninkii aanu isdilnay haddana saaxiib baanu ahayn, inaad ka warqabtaan mooyi.
Iyadoo maanta oo Sabtiga loo ballansanaa in kalfadhiga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu dib u furmo kadib muddo uu khilaaf ku kala dhex jiray, ayaa haddana maanta waxaan golaha ka soo xaadirin qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Xildhibaanada golaha qaar ka mid ah oo warbaahinta halkani kula hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka dhursugi doonaan natiijada ka soo bixi doonta maxkamadda, islamarkaasina maanta ay kulan isugu yimaadeen loona ballamayn maalinta berriya si rasmi oo u furmo golahu.
Dee saa ka warqabteenba, golahu arrin sharci ah oo ay isku hayeen baa jirtay. Arrintii sharciga ahaydna dabcan xildhibaanada qaar ka mida waxay u gudbiyeen maxkamadda sare. Runtii anugu kuwa kuma jiro, lamana qabo inay sharci tahay in maxkamadda sare loo gudbiyaa, balse waxay doontaba ha noqotee, taasi waa arrin imika u taalla xagga. Laakiin golaha in laysu yimaado oo shaqooyinka kale ee faraha badan ee u yaalla in laga wada hadlo oo laga doodo oo shaqadaa la qabsado ayaa muhiima. Taasaana maanta ii sheegay muhiimaddeedu noo ahayd. Taana maanta waxaan isla afgarannay, sida ii sheegay warka igu soo gaadhay, in shaqadaasi aanu qabsan doonno haddii Alla idmo, oo aanu insha Allah beritoolo subaxa haddii Alla idmo golahayagii iman doonno. Shaqooyinkii kale golahu lahaa ee faraha badnaa ayaanaanu ka wada hadli doonnaa haddii Ilaahay nagu simo insha Allah. Marka dee arrintu waa taasunbe. Arrin la isku hayaa waa arrin sharciya. Sida caadigaana dee waxaa muuqataa baarlamaanada adduunyada oo dhan bay arrintan oo kale ka dhacdaa, wax qariiba maaha. Waa la isku dhex ma garanaysaa xifiltamaa, waa lagu dhex wada hadlaa, waa lagu dhex dagaalamaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanuun markay soo gunaanado in caqligu shaqeeyo, la isu yimaado, shaqadii qarankuna aanay baylaha noqon oo dabeetana halkaa laga sii anba qaado. Waxaanan aaminsanahay waan u bislaanay taa, berrina waxay furmi doonaan kolka kalfadhigaas wuu furmaya insha Allah biidnillah.
Xildhibaane, waxaa jiray dadaallo lagu doonayay xildhibaanadiinan ku kala qaybsan golaha in laisugu soo dhoweeyo. 46-kii xildhibaan ee gola maxkamadda sare u gudbiyey dacwaddu, markii arrintaasi soo baxday waxaa la sheegay in kala fogaashihii xildhibaanadu weli seeda ay u taagan tahay, islamarkaasina lagu kala kacay in xildhibaanada la isu soo dhoweeyo. Halkay idin maraysa arrintaasi?
Waxaan u malaynayaa taasi waa adiga kugu kooban tahay. Anigu waxaan aaminsanahay, annagii waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii meesha ku dagaalamay baan ka mid ahaa. Anigii ninkii aanu isdilnay haddana saaxiib baanu ahayn, inaad ka warqabtaan mooyi. Miidiyahana waa ka aragteen, meel baananu imika wada fadhiisannaa oon isu nimaadnaa, sheekaysannaa. Marka dee arrin sharciya waa la isku qaban karayaa, laakiin shakhsiyan la yskuma hayo.
Waxaan saxaafadda madaxa bannaan u sheegayaa in berri Axadda golihii muddaday naga xidhnaa labada toddobaad ku dhow uu inoo furmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa lagu heshiiyey in arrinkii xeer namber 14 ee muranka dhaliyey ee maxkamadda sare loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah in maxkamaddii loo daayo. Guddoomiye Cabdirasaaq qodobkaa waa nala qaatay, waa saxeexay in natiijada maxkamadda laga sugo oo tafsiirka sharci maxkamadda qaranku, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ay ka bixin doonto xeerka laga warsugo ayaa saaka lagu heshiiyey. Wixii intaa ka horreeya, inta maxkamadda go'aanka soo saaraysana, xeerarkii faraha badnaa ee waddanka u yaallay ee golaha hor yaallay inaan ka shaqayno, miisaaniyaddii ku bilowno oo miisaaniyaddii doodeedii iyo faallaynteedii iyo ansixinteedii aanu gudagallo. Kolka maanta intaasaa lagu heshiiyey. Runtii wax badan oo laysku hayaba ma ay jirna qodobka xeer number 14. Xeer number 14na meel baa la saaray in maxkamaddii loo daayo oo maxkamaddii laga dhursugo tafsiirkaa sharciya ay bixin doonto. Qodobkaasaa la isla qaatay.
Waayo xildhibaan, haddii maxkamaddu ay natiijo soo saarto, xildhibaanada qaar natiijada ay ku qanci waayaan, maxaa idin xalan?
Markaasaa xalkaan raadin doonaa. Marka natiijada inta ay soo baxdo dhinacuu ku qanci waaye, markaasaa wixii aan yeelayno ama dhanka kale ku qanci waaye uu yeelayo, markaan sugno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.